Hirimahe anaba nimanela mahabone hele Somaliland socotaye hele saarooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateeney hele sarcaiyo beeraayey hele rabbiyo usaydiyey annahaba nimanela mahabone annahaba hele Somaliland socotaye hele sarifkiyo lacagtaadagey dahabkaa suuqa wada waraney hele sidaan loo cabsoonayney hele nabaday samaysteen.
Jaaliyadda Somaliland ee degan magaalada Toronto, gaar ahaan West of Toronto, ayaa xafiis cusub ka furtay magaaladaasi. Jaaliyaddan waxay sheegeen inay xafiiskan ku qabsan doonaan islamarkaana ay u isticmaali doonaan baahiyaha ay qabaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kanada. Gudoomiyaha ururka Solyo Youth Organisation Somaliland, Yuusuf Cali Quule, oo ugu horreyn ka hadlay madashaasi ayaa sheegay.
Waxaan ku suganahay hadda xafiiska Solyo Somaliland Youth Organization oo waxaan ku suganahay hadda xafiiska Solyo Somaliland Youth Organization oo goobtan Toronto ka furan, Weston and Lawrence. Dhammaan bulshaweynta Somaliland, waxaa halkan maanta goobtan lagu furayaa xafiiskii ay dhallinyartu ay lahayd. Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka amba communitiga, Yuusuf Cali Quule, oo halkan ku jari doona xadhigga.
Bismillah, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah maanta inaynu xafiiskii Jamhuuriyadda Somaliland jaaliyadeeda degan magaalada Toronto, gaar ahaan West of Toronto, uu inoo suurto galay furitaankiisii aynu halkan maanta u joogno xafladdii furitaankiisa. Dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Bismillah.
Halkan waxaa ku sugan dhallinyartii dhammaan ka tirsaneed xubnaha ee ururka Solyo oo halkan ku sugan. Marka run ahaantii waxay halkan noo tahay farxad in aan macnaha ku soo dhoweyno dhammaan dhallinyartii oo ka tirsan guddidii iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, xubnihii kale ay run ahaantii ay ku maqan yihiin, taasi oo lagu dhawaaqi doono shirweyne macnaha ururka oo ka tirsan 250 markii lagu qiyaasay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay goobtan waxaa fadhiya guddoomiyihii Solyo oo run ahaantii aan weydiin doono su'aalo ka mid ah ururka siyaabihii loo furay iyo ururku waxyaalaha uu qaban doono. Marka waxaan leenahay bal guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Farxad ayay inoo tahay dhammaanteenba inay inoo suurto gashay dadaalkiina aynu muddada ku soo jirnay ee ahaa inaynu furno xafiis aynu ka duulno oo aynu u adeegsano inuu inoo fududeeyo baahiyaha gaarka ahaa ee sababay in aynu xafiiskan u baahanno. Runtiina baahi baa sababtay inaanu xafiis raadinno. Inaynu xafiis raadino baahi baa sababtay, baahidaasoo runtii ahayd dhallinyaradii cusbayd ee waddankan Canada ku cusbayd. Dhibaatooyin fara badan baa soo wajahay, hadday noqoto dhinacii sharciyada, hadday noqoto dhinacii markhaatiyada, hadday noqoto dhinacii shaqooyinka, hadday noqoto dhinacii waxbarashada. Markii waxaasoo baahiya ay soo wajahday ee ay la kulmeen, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo sidii looga bixi lahaa. Jawaabtii noo soo baxdayna waxa ay noqotay wadajir in lagaga baxayo baahidaas. Taas ayaa sababtay inaanu samayno urur Sooliye la yidhaahdo oo mideynaya dhalinyarada cusub ee Somaliland, oo runtii inta aanu halkan ku joognaa 250 baanu registrationkooda haynaa. Mana aha runtii ururkan uma taagna dhalinyarada cusub oo keliya, wuxuu u taagan yahay Somaliland risk meel ay kuwa ku dhashay iyo kuwa naga sii horreeyey intaba, waayo dhammaantayaba isku baahi baanu nahay. Waana sababta sababtay runtii inaanu soo dedejinno xafiiskan. Waxa aan runtii aan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo dad waxgaradkii kale ee ka soo shaqeeyey xafiiskan furitaankiisa iyo suurtagelintiisaba. Maantana halkan uma joogno inaan ka sheekayno waxqabadkii ururka iyo wuxuu soo qabtay iyo barnaamijyadiisa keliya. Waxaan halkan u joognaa furitaankiisii, waanu dadka ugu bishaareynayna inaanu xafiiskii furnay maanta.
Insha Allahu tacaala 29-ka bisha Oktoobar, maalin Axada, waxaa la iskugu imanayaa kulankii kulan weynihii dhallinyarada Solja ee magaalada Toronto. Insha Allahu tacaala goobta lagu qabanayo dib baanu kasoo sheegi doonaa. Waxaanu codsanaynaa intayada cusub mooyaane in dadkii hore nooga soo horreeyey waddankan iyo dadka ku dhashayba inay nagala soo qayb qabaan kulankaas, oo ay si fiican runtii wixii tale iyo tusaale ay noogu experience ama nooga khibrad badan yihiin ay runtii nagu biiriyaan taladooda iyo tusaaleyntooda. Runtii aad bay noo anfacaysaa. Intaas ayaanu kusoo ururinaynaa maanta insha Allahu tacala xafladeennii furitaanka xafiiska.
Solyo. Haye Cabdiqani.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdilaahi Baaruud. Horta wallaahi shucuurteyda maanta lama koobi karo, maxaa yeelay xafiiskan dadaal dheer baanu u galay, mataqaanaaye in badan baanu kasoo shaqaynaynay inaanu xafiiskan aanu furno oonu helo meel aan iskugu nimaadno annagoo ah dhalinyarada Somaliland. Markaan ka imaado shucuurteyda, wallaahi waxaan dareemayaa oo kale oo arkayaa dhalinyartii oo helaysa meelaha iskugu yimaadaan, baahiyahoogii lagu tiri karo, qofkii wax mataqaanaaye tabanaya ee yani wax u baahan in la caawiyo, garab istaag, qofkii wadankii wadanka markuu yimaado gacan qabasho u baahan, siduu usoo socdo halkan uu imanaya, wuxuu leeyahay mataqaanaaye wuxuu helayaa meelo baahiyihiisii lagu mataqaanaaye lagu baahi tiri karo. Anigu horta shaksi ahaan haddaan ka hadlo, waxaan ahaa guddidii hore ee ururkan lagu bilaabay. Guddi ahaan guddidii baan ka mid ahaa dhulka ka soo qaaday ururka si ay mataqaanaaye ay ridayadu noogu rimowdo. Kabacdi isbedelkii dambe waxaan noqday yani members ka mid a. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aanu guushaydii gaadhnay oo aanu mataqaanaaye inkastoo aanu weli dhamaystirin, laakiin jaranjaradii baanu soconnaa. Marka insha Allah wallahi anigu shucuurteyda.